Walaalahan jeclahay meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilahi subxaana watacaala waxaan weydiinaya meel adduunka aad ka joogtaan inuu idin xifdiyo. Marka koowaad, ciid mubaarak wataqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Walaalayaal, waa Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago dardaarana qaarkood oo ku saabsan, maadaama hadda bishii Dilxija aan ku jirno, 10kii maalmood ugu fadliga badnaa uu dhammaaday. Saan ognahay, maalmahan oo kale waxaan soo dhammaynay 10 maalmood oo khayr badan. 10kii maalmood, alxamdulilah, waxaan kusoo dhamaynay adkaaraan kusoo dhamaynay talbiya, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Alxamdulilah, waxaan soo sameynay, waa lasoo soomay, dadka badi waa soomeen, alxamdulilah. Qaaraa sadaqa badan baxsaday, qaaraa ducoystay, qaaraa qaraabo xiriirin sameeyey. Alxamdulilah, waxyaaba badan oo khayraa lasoo sameeyey. Laakiin waxaan rabaa khayrka aa soo samaysan oo meesha soo istaagin. Questionkay waxaa waay arrintayda aan rab dardaarankay wuxuu yahay, marka khayr aan soo sameynay meeshii u istaagin khayrka. Leanna Ramadaanka markii laga baxo kadib qofku uu dadaala, wuu dadaal. Ramadaanka markii laga baxo kana Ramadaan bis inaa Ilaahi la caabudaayay. Bisha Ramadaan markii dhammaato waxyaabo kale u galaa. 10kii maalmood fadliga badnaa waa dhammaadeen. 10kii maalmood dhamaan suuqeenaan galayna ma aha, walaalayaal, saas waaye. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay caabudo, camal wanaagsan sameey ilaa ay kuu timaado xaqa uu kuu yimaado, tii Rabbi ay kuu timaado, ammaanadii laguu dhiibay lagaa qaato oo nafta inay kaa tagtay. Saasaa loo baahan yahay. Laakiin qofka weligan qof damaano haysta ma jirto, waqtigaasaa dhimanaya oo damaano qaadan kara ma jirto. Maadaama saasay tahay, waxaa loo baahan yahay mar kastoo mowdkaa kuu yimaada adigoo diyaar o. Taas macnaheeda ma ah ma qaldamayne, anigaa qaldamaayo, adigaa qaldamayso, qof walbaa qaldama, bashara u nahay. Rasul sal slam wuxuu yiri: "Kulli ibni aadama khata, laakin khayr alkhataa'iina atawaabuun." Ibni aadam walba qaladuu galaa, kan ugu fiicanna waxaa waaye kan qaladkiisa kasoo noqdo oo toobad keeno. Taas waaye, qofka qaladkiis kasoo noqdo toobad keena ayaa loo baahan, ayaa ugu fiican. Maadaama saas aan nahay oo kulligan aan wada qaldami karno, arrimaha raba marka maanta waxaa raba dardaarnaan raba inaan idinla wadaago. Tan koowaad, dadka markay ciidaan kadib waxay dhahaan waa farxayna ay dhahaan, waxay sameeyaan marka waxyaabo oo qalad oo kale oo xaraam oo kale sameynayaan. Farxadda waa la ogol yahay, shalayna waa ka sheekeeyey, waa la ogol yahay qofka inuu farxo, diinteenaa ku jirta, alxamdulilah. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam waqtigii ciidda Caaisha ayaa gurigeeda tagtay, gabar yaraa marka oo u heesaysay. Abubakar wuxuu yiri: "War guriga rasuulka ma saas lagu sameynaa?" Rasuul sal slam wuxuu yiri marka: "Ka qaad, faraha ka qaad, maanta waa maalinteena ciidda." Waa dadaa marka waxay jira arrintaasay qalad u fahmay oo fanaan in la keeno oo rag iyo dumar meeshii la gaado, la boodboodo, music la shiday, taasoo kale walaalayaal oo xaraam waaye. Runtiina ma wanaagsano adoo camal wanaagsan soo samaysay inaa wax xun ku samaysid, runtii wax wanaagsan ma ahan. Waxaa laga yaabaa dad soo ma arkin runtii waxyaabaha aadka agana waxaa ka mid ah gabar oo fanaanad oo Carab ah iyadoo heesayso, wallaahi billah, iyadoo heesaysay dhacday. Khaatimada qofka markuu wax xun uu sameeyo, uu ku wado, ku wado, ku wado, xataa afkiis kelimada ugu dambeysa laa ilaha ma soo galaa. Wallaahi iyadoo heesaysa dhulka markay ku dhacday, cala alaqal iyadoo sii wadaysa heestay sii waday, wallaahi iyadoo heesaysa nafta ka baxday, iyadoo heesaysa nafta. Khaatima ka xun weli ma aragtay taas oo kale. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: qofka wuxuu ku soo baxaa markuu dhintay siduu ahaay kusoo baxaa. Markaa dhimanaysi saa aheedaa kusoo baxaysa. Haddaa adigoo sujuudaysi, sujuudiyo Ilaahay kugu soo saara. Adigoo Qur'aan aqrisanaysa, adoo Qur'aan aqrisanaysa soo baxaysa. Adoo camal wanaagsan haysay, adigoo camal wanaagsan haysid ayaa soo baxaysa. Laakiin qofkii camal xun samaynaya ka waran? Wuxuu soo baxaa asigoo camalka xun ku jiro soo baxaa, walciyaadu billah. Ilaahana ka magan galnay arrintaas. Sidaa darteed walaalahan jeclahay, runtii meel walba adduunka aad ka joogtaan, waxaan rabaa khayrka markasta ina idiinla wadaago. Waxaan rabaa kulligeena jannada inuu Ilaahay nagu wada kulmiyo. Suu Ilaahay jannada nagu kulmiyana waxaa loo baahan yahay acmaal loo baahan yahay in la sameeyo. Acmaalaa jirto Ilaahay subxaana watacaala jecel yahay, haddaa samaysidna kugu jeclaana. Ilaaha jecel, haddaa samaysidna Ilahay waa kugu jeclaana. Marka waxaa acmaashaasaan rabaa inaan kula wadaago oo loo baahan yahay inaad samaysid. Tan koowaad marka waxaa waaye inaa camalkii wanaagsana aa wadi inaa iska did. Horta maalmahan aan ku jirno ayaami tashriiqa la wax yar haddaan kuu sheego, ayaami tashriiqa la dhahaa. Dadka haysta YouTube-kayga ku jiro ama Facebookayga waa soo geliyay. Maalmahan waxaa la ayaami tashriiq. Ayaami tashriiq waxay bilaabataa maalinta ciida, maalinta ku xigtay bilaabataa. Maalinta ciida maalinta ku xigta waxaa bilaabata ayaami tashriiq wax la dhaho. Ayaami tashriiq waa aya maalmaha wax la waro ama maalmaha banaanka lasoo dhigo. Dadka hore waxay samayn jireen oo waqtigii hore Rasuul sal alay wasalam waqtigiisa, qofka maalinta ciidda waxaa jira yowm naxr waaye, waxaa la qalaa xoolo badanaa la qaliya, hadyi waaye. Waxaa jira dadka xajinayo camalka, ama qaaraa si wax ka noqdeen ama qaaraa tamatuc sameeyey. Qof walba waxaa laga rabaa marka xoolo inuu qalo, xoolahaas uu qalaayo.
Dadka marka makaa la siinaa xoolihii, marka qaarna waa ka qaaraa laga reebtaay. Marka waxay samayn jireen suusan u halaaba. Annaga hadda alxamdulilah talaaju Ilaahayna siiyey, talaajada iska geshanaysaa, bil ha ku jirto, wax dhib uma qabtid. Laakiin dadka hore waxay samayn jireen, waxay samayn jireen inay qalaan hilibka, waa la wari jiray. Marka qoraxdaa lagu wari jiray, sida oodka hadda markii la sameeyo oragta, hilibka waa la qalqafiifinaa, qoraxdaa la saaraa, wuu qalala. Markuu qalala marka ma uraayo. Ayaami tashriiq marka maalmihii waa hilibka hilbaha la waran jiray waay. 3 maalmood waaye. Marka maalinta 11aad, 12aad iyo 13aad, 3 ayaama waxaa la ayaami tashriiq la dhahay. Takbiirta xataa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, way soconaysaa ilaa maalinta ugu dambeysa casarka ayaami tashriiq. Waxay bilaabatay Carafay bilaabatay, sooma Caraf salaad subaxay bilaabatay, Carafa dhan Allahu akbar aan dheheynay. Maalinta ciidda shaleed Allahu akbar aan dheheynay. Maalinta koowaad oo ayaami tashriiq ciidda maalinta ku xigto Allahu akbar, Allahu akbar aan dheheynaa. Maalinta 12aad ayaami tashriiq Allahu akbar aan dheheynaa. Maalinta 13aad ilaa casirka laga gaaro tashriiq Allahu akbar taasaan wadinaa. Marka takbiirtaas qofka inuu wado Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd, intaas qofka inuu wadaa loo baahan yahay ayaami tashriiq. Marka taas waaye in la wada la rabaa. Waxaa loo baahan yahay marka qofka maalmahaas inuu ku dadaalo ayaami tashriiqaas ku dadaalo. Maxaa la qabanaa? Rasuul sal alay wasalam aa noo sheegay, wuxuu yidhi ayaami tashriiq waxaa waaye ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lilah. Saddexda maalmood oo 11ka, oo maanta 11 ay tahay, 12 iyo 13, waxaa waa maalmo cunto la cuno, biyaha la cabo, wax la cabo iyo dikriga Ilaahay la xuso, dikriga Ilaahay la badiyo, Allahu akbartaas la badiyo, istikfaarta inaa badisid, tasbiixda inaa badisid, saliga Nabiga sal alla alay slam inaa badisid. Maalmo waxaa loogu talagalay marka dikriga inaa badisid. Dadkii oo tan waxaa loo baahay marka maalmahan tan dardaaranka koowaad raba inaa idinla dardaarmo waxaa waaye marka dikriga Ilaahay aan barino, dikri Ilaahay aan badino, xusitaanka Ilaahay aan badino, takbiirta, tahliisha. Takbiir waxaa waaye Allahu akbar, tahliilna waxaa waaye laa ilaaha ila Allah, taxmiidna waxaa waaye alxamdu lilah, tasbiixna waxaa waaye subxaana Allah. Arrimahaas marka aan badino. Intaas markaan badina kadib, dardaaran koowaad taas waa. Dardaaranka labaadaan raba inaan idiinla wadaago waxaa udxiyadii. Udxiya haddaa hore u samaysay, alxamdulilah, maalinta ciidda. Laakiin dadka badi ma samayn karaa maalinta ciid. Dadka caruurta jiidaya, caruuruu jiidaya, intuu wadaa wax ma samayn karo. Maxaa laga baahan yahay marka maalinta ku xigta oo kale? Maanta oo kale waa samayn kartaa oo ayaama tashriiq maalinta koowaad, berri oo kale waa samayn kartaa. Marka dadkii weli aan samaynin udxiyada, aan samaynin, ka gaar jaanis aa haysatid waaye inaa samaysidaan kula talina. Dadkan weli samaynin udxiyada, maanta oo kale jaanis aa haysatahay inaad samaysid insha Allah tacaala. Marka dardaaran koowaad maxaa waaye? Dikriga Ilaahay inaa badisid waaye. Dardaaranka labaad waxaa waaye marka inaad Ilaahay ugu dhowaatid xoole inaad qashid, inaa Ilaahay ugu dhawaatid xoole inaad qashid oo taxmiid aa samaysid. Maxaa la dhahaa? Takbiirta, udxiya aa samaysid. See loo udxiyaysan karaa? Udxiyada neef ariyaa qalaysa, faamil hal neef ariyaa laga rabaa. Haddaad rabtaa dad badan haddaad tihiin oo todoba family oo kale, waa qaybsan kartaa. Maxaa ku qaybsanaysa? Lo aa soo gadanaysa ama geelaa gadanaysa, ama hal lo ama hal geelaa soo gadanaya. Idan dardaaranka labaad rabo maantana idinla wadaago waxay tahay marka, khayr Allah idin siiya, waxaa waaye udxiyada in la sameeyo. Dardaaranka saddexaad aan rabo inaan idinla wadaago waxaa waaye cibaadadii ha joojinina. 9 maalmood haddaa soo soontay Carafa, maalintii oo Dilxija ku ahaa ama Carafa, bisha Caraf saan u naqaano, ilaa maalinta sagaalaad haddaa soo soontay, 9 maalmood isku xigta haddaa soontay, ha joojinin. Wad Isniin iyo Khamiis walba soon, saa u bilowday ha noqoto. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey axabu alacmaali maxaa waay, wuxuu yidhi axabu alacmaali ila Allahi, camalku Ilaahay ugu jecel yahay waxaa waaye adwamuhaa wa in qal. Camalka continuous loo sameeyo haba yaraado. Camalka main inaa maintain garaysid, camalka awadid haba yaraado. Inaa isbuuc wal bil walba 3 maalmood ka soontid oo wadid ayaa kaaga fiican bil inaad 10 maalmood ka soontid, bil kalena wax walba aa soomi weysid. Marka acmaasha yar haba, acmaasha la joogtay haba yaraata ayaa ka fiican camalka mar la samaynayo oo haddana laga joojinayo. Marka camalka hala xiriiriyo. Dardaaranka koowaad muxuu ahaa? Maalmo tashriiq waxaan ku jirna, ayaam tashriiqaan ku jirna. Dardaarankii koowaad waxaa waaye inaa badisaan takbiirta, taxmiida iyo tahliisha iyo tasbiixda, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, subxaana Allah, inaa badisaana loo baahan yahay. Takbiirta Allahu akbar waaye, tahliisha laa ilaha ila Allah waaye, taxmiid waxaa alxamdulilah waaye, tasbiixdana waxaa waa subxaana Allah waaye. Wahuna albaaqiyaat asaalixaat. Rasuul sal alay slam markii la weydiiyey hadalku Ilaahay ugu jeceliyay waxaa waaye alxamdu lilah, subxaana Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Hadal uu Ilaahay ugu jecel yahay wahuna baaqiyaat asaalixaat waaye.
Hadalku Ilaahay ugu jecel yahay. Marka waxaa waaye intaas waaye dardaaranka labaad. Dardaaranka koowaad wuxuu waa takbiir taxmiida. Dardaaranka labaadna wuxuu waa udxiyada inaad dadkii aan sameynin inay sameeyaan. Dardaaranka saddexaadna waxaa waaye camalka aan bilowday ha joojinin. Haddaa soomaysid, soonka ha joojinin. 3 maalmoodba Allah ka dhiga, bisha sii balaan karayso, 13, 14 iyo 15 inaad soontid ku talagal, khayr Allah ku siiyo. Dardaaranka afraad aan raba inaan idiinla wadaago waxay tahay marka, walaalayaal, waxaa waaye Qur'aankii aan bilownay yaanan joojinin. Alxamdulilah, dad badanaa Qur'aan bilaabay, aqrisan jiray, ha joojinin. Hal jus daa aqrin jirtay, shan jus, shan jus daa aqrin jirtay maalmaha oo ayaam 10-ka maalmood ugu fadliga badan, haddaa shan jus aqrin jirtay, haddaa sii wadi karin, saddex jus ka dhigo. Haddaa sii saddex jus aqrin jirtay aad sii wadan karin, hal jus ka dhigo. Hal jus daa ka dhigin karin, nus jus ka dhigo. Nus jus daa ka dhigin karin, xataa hal page Allah ka dhiga Qur'aanka. Maalin walba Qur'aan aqriso, khayr Allah ku siiyo. Haba kuu yaraado, waxaa samaysa warqad soo qaado, qoro. Waxaa tirahay maalin walba waxaa iidii qoran, meel igu qoran, maalin walba waxaa samaynaa saddex page, saddex page bis inaan aqri, saddex warqad bis aan Qur'aanka aqrina, saddex safxadaan aqrina. Maalinta janisis ka badi, shan lix ka dhig. Haddii si kaa noqoto, laakiin saddex marna ay ka yaraaneen. Hal xisbiyaan rabaa maalin walba inaan aqriyo. Hal xisbigaas ha kuu calaameysnaado, waa shan page, shan warqad waaye. Halkaas xisbi ha kuu calaameysnaado. Wax walboo dhaco halkaas xisbi u aqrinaa. Maalina energy badan helay, alxamdulilah, hal jus, laba jus aan ku angeersiisana, ma iska joojinaya. Haddaan khayr badan, haddaan awood badan yeeshto, waa aqrisana, ma yareynaya, laakiin marna kama yareynaya shantii safxa ama xisbigii ugu talagalay. Why? Because Nabi Maxamed sal alay slam wuxuu yidhi: "Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qal." Acmaashu camalku Ilaahay ugu jecelyahay waxaa waaye tan joogtada eh, haba yaraatee. Sidaa darteed waa yareynaa camalkayga, saddex ba safxadan ka dhiga, haba yaraatee, laakiin marne ma joojinayo. Taasaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Waa shan dardaaran, soo maahan? Kow, takbiirta aan wadno. Labo, udxiya dadkaan weli sameynin ha sameeyaan. Saddex, soonkii aan bilownay ayaana joojinin. Afar waxaa waaye Qur'aankii aan wadnay oo la bilaabay iyaan joojinin. Shan, qaraabo xiriirintii aad bilowday ha joojinin. Rasuulka sal qaraabada, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad iyo aadaan badi dadkeena badi ay ka gaabiyaan qaraabada. Ma aha qofkii inaa $100 keliya u dirtid, ma ahan bishii. Qofka waxaa waaye inaa xiriirisid waaye, inaa xiriirisid. "Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu" haddaa tiraahdo kalo, seetihin, ma fiicanta haddaa tiraahdo, group haddaa leedihin, groupkaa ku samayn kartaa, groupkaa ku samayn kartaa. Laakiin qofka markaas in lala xiriiro oo la salaamo way fiican tahay. Shantaas dardaaran waxaa waaye shan arrin oo aad samaynaysid. Arrima waxaan rabaa marka oo xun inaan kaaga digo insha Allah tacaala. Arrima xunaan rabaa inaan kaaga digo oo iska ilaalis, khayr Allah ku siiyo. Tan koowaadaan rabaa inaan kaaga digo waxaa waaye macsiyada iska ilaali. Markaa macsiya dhahaya, annaga danta Soomaalidan macsiya waxaan u naqaanaa zinaday u yaqaanaan dadka. Macsiya ma sameynin oo kule. Macsiya macnaheedu waxaa waa Ilaahay wax lagu caasiyo. Zinada way ka mid tahay, laakiin macsiya kaligeed ma ahan zino. Zino waa part of macsiyo. Macsiyo waa magac weyn oo Ilaahay lagu caasiyo. Salaadaa ka tagta macsiyo waa, soonka ka tagta macsiyo waa, salaadaa ka sadaqadaa ka tagta macsiyo. Wax walba Ilaahay ku caasisid macsiyo waay. Laakiin zinada keliya ma aha. Zinada waa ugu weyntahay, macsiyada ugu weyn waaye, laakiin wax walbaa ka tagtid oo Ilaahay ku caasisid macsiya la dhahay. Marka waxaa idinkaga digaa inaa macsiyada iska ilaalisaan. Macsiyada tan ugu horreyso raba inaan idinkaga digaan waxaa aad u xun oo dabeec xun aan yeelanay oo ah maalinta ciidda inay noqoto maalin fisqi ay noqoto, maalin hees ay noqoto, maalin boodbood iyo ciyaal suuqnimo ay noqoto. Waxaas wax wanaagsan ma ahan, wax wanaagsan ma ahan. Adduunya waa yar tahay, aan iska ilaalina waxyaabahaas. Runtii wax wanaagsan ma ahan, waa idinkaga diga. Tan macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku caasinaysid, ceeb waxaa ah carab aa Qur'aan kusoo aqrisay inaad ma beri aad ku hegeysid. Ceeb waxaa ah dhaga aa Qur'aan kusoo dhegeysatay inaad haddana hees ku dhegeysatid. Ceeb waxaa ah luga aa masaajid ugu soo socotay, taqwo ugu soo socotay, Ilaahay ka cabsi ugu socotay, qaraabo ka xirin ugu socotay, inaad hees u aadid. Ceeb waa runtii. Aan ka digtoonaano waxyaabaha Ilaahay ka caraysiinayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa laga yaaba hal arrin aa samaysay oo Ilaahay aga xanaajisay inuu camalkaaga dhan burburo. Rasuul sal alay slam waxaa laga yaabaa qofkiina waxaa laga yaabaa inuu hal kilma dhaho, laa yulqii lahaa baalan, uusan dhag u dhigaynin, laakiin Ilaahay uu ka xanaajinayo oy ku noqonayso. Raali noqo, telefoon soo galay. Ay ku noqonayso, maxaa la dhahay, qofka hal kilmaa laga inuu Ilaahay ku caasiyo, laakiin naar Jahanama 70 sano dhulka loogu tuuraa laga yaaba. 70 sano hal kilma afkaaga kasoo baxday. Marka waxaa loo baahan qofka kilmo kastoo afkiisa kasoo baxayso inuu iska ilaaliyaa loo baahan yahay. Marka tan koowaadaan raba inaan idinkaga digo macsiyada inaa samaysaan. Ugu horeyso macsiya markaan dhahaye, heesahan ha layska ilaaliyo, walaalayaalo. Heesaha waxaan ugu celcelinay maalmaha aaday noogu soo bateen, dad oo meelay ka imaadeen aadan garanaynin oo magaca nala wato.
Luqada nala hadlaayo, u soo baxay dhalinyarteena inay fasaadiyaan. Ilaahay ha naga qabto, ayagana Allah soo hanuuniyo, ayaga Allah soo hanuuniyo, Ilaahayna ha naga qabto shartooda, Allah naga ilaaliyo, ayagana Allah soo hanuuniyo. Meelay ka imaadeen mataqaanid. Maantana wuxuu jinni hadal xunuu soo qadaa, hadal caayuu sheega, dhalinyarta dhan sidii uu ku hadleeyey. Marka Ilaahi subxaana wataala ayagana ha hanuuniyo, dhalinyarteenana Allah naga qabto. Marka heestan ha liska ilaaliyo, walaalayaal. Runtii heesta waxa ugu xun waaye. Hal waxna waa kuu sheega: qalbigaaga hees iyo Qur'aan kuma kulmaayiin, taas ogow. Hees, kalaam shaytaan iyo kalaamullah hal qalbi ma wada joogi karaan. Hadal Ilaahi Asamiicu Alcaliim Alxakiim Alkhabiir qal hadalkiisii iyo hadal shaytaan hal qalbi kuma wada joogi karaan. Midaa baxaayo, midaa bax ka u badan tihidaana haraayo. Haddaa heesta u badan tihid oo heesta aad jeceshid, heestaasaa qalbigaa ku herayso, Qur'aankiina wuu ka baxaa. Rasuulka sal Allahu alayh wasalamne aakhara markii la gaaro wuu kula doodaa. Wuxuu yidhi Qur'aankan Ilaahay wuu kuu doodaa ama wuu kaa doodaa. Yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Dadkaas maarta inaa ka mid noqoto dadku nebiga la doodaya aakhira: Ilaahayow, qowmkayga way ka tageen Qur'aanka, way hijroodeen, way ka haajireen. Maarta inaa ka mid noqotid may marta inaa ka mid noqotid. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka inaad iska ilaalisid Qur'aanka, inaad ka haajirtid iska ilaali. Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo. Dardaarankayga oo aan rabo, shantii arrin aan kuu sheegay aa samaynaysa waa kuu soo sheegay. Arrimahan kaaga digana tan ugu horreysa waxaa waaye heesta. Tan labaad oon kaaga digaya, walaalayaal, waxaa waaye, walaalaha khayrka badan aan rabo inaan idinkaga diga waxaa waaye inaad ku noqotid meeshaa ka imaatay oo ahayd qaraaba goyntii. Qaraabada ha goynin. Haddaa maanta xiriirisay qaraabada aa goysay oo wax u bilowday, $100 aa siisay, haddaa awoodid uwad, ha goynin. Salaanta ha ka goynin, khayrka ha ka goynin. Ilaahi subxaanahu watacaala adinu albaabada khayrku kuu fura. Hal arrinaan rabaa inaan kuu sheego. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam maalin ninaa u yimid, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ninkan gurigu ii dhex fadhiya, guriguu dhex fadhiya, biilkii iyo cunto saan u siinaya, markas wax keen, wax keen suu idhahayay, waa ka daalay." Saa hadda dhahna waaye, waa war ninkan qofkaas wuuna dhihi, maantana wuu isoo $100 soo dir unbuu igu haya, intaas weligama shaqaysanaa. Dadka dibad joog badi saasay ku dhahayeen. Qof qaraabaa soo wacaayo, waana dhibay qofkan, waxaan ku sameeyaan gara la'ahay, mar walba $100 unbuu weydiisana, muu shaqaysa intaasuu la egyahay, muu shaqaysa intaasuu la egyahay. Laba arrinaa arrinkaaga digaa. Tan koobaad, camal kasta aa sheeg sheegatid, waxaa laga yaabaa Rasuul sal alay wasalam wuxuu noo sheegay camalka qofka hadduu sheeg sheegay inuu kaa burbar, riyaa aa kaa gelayso. Laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaasi walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu saldan laa yaqdiruuna calaa shay. Cara meel oo marmarka waa taqaanaa oo saan oo kale nadiif, cara marmarka waa taqaanaa dhulkan ama shimiintada nadiifka ah. Haddii cara la saaro, ay dabeel timaado, roob yimaado, carradaas maxaa ku dhacaysa? Waa tirtirmaysaa, sooma? Hal cara ma ku herayso. Saasoo kale oo noqonaa khayrka aad bixisnan, saasoo kaaga fakana. Khayrka aad bixisnan saasoo kaaga fakana. Marka iska ilaali, iska ilaali waxyaabaha qaarkood, iska ilaali maniga iyo sheegashada dadka aad ku sheegsheeganaysa, iska ilaali. Tan labaadaan raba inaan kuu sheego waxaa waaye, qofkaas $100ka aa siisaa laga yaabaa wallaahi bilaahi inuu Ilaahay kugu siinayo. Nabiga sal alla alay wasalam ninkii baadiye markuu yimid wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, ninkasan," wuxuu yidhi, "lacallaka turzaqu bihi." Waxaaba laga yaabaabo qofkan aad siinaysid hadiyada, siinaysid $100ka siinaysid, qadada gurigaaga uu ka cunayo, shanta shilin aad siinaysid, ayaaba laga yaabaa inuu Ilaahay kugu arsaaqooyo. Adiyaa risqii ku siiyey, Allah ku siiyey, muxuu kuu siiyey? Adi maxaa lagu siiyey ninkaan loo siin waayo? Ii sheeg. Adigana waa imtixaaman tahay, asigana waa imtixaamaya. Do you think inuu Ilaahay ninka uu ku siiyo cunto ninkaas uu kaa jecel, ninkaas uu nacban yahay? Maya wallahi, maya wallahi. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyo uma siiyo qof jecel iyo naceeb uma siiyo. Adduunyo hadduu qof naceeb u sii lahaa, uu ka aga qaban lahaa, dadka ugu qanisan maanta gaalo waay. 50-ka qofood ugu qanisan maanta gaalo waay. Hadda saddex nin oo adduunka ugu qanisan laha kasoo qaad, saddex nin oo Maraykan soo ma? Waa ninka oo iskale Elon Musk, waa ninka Amazon iskale iyo ninka Microsoft iskale. Soo saddex nin oo adduunka ugu qanisan waa saddex nin oo Muslin ahayn. Hadduu Ilaahay ku bixinaayo adduunyo, uu ku bixinaayo jeceel, uu ku bixinaayo nimanaan caabudaynin laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah aan garanaynin, ma sii laheen, ma sii laheen. Markii jeceelku Ilahay adduunya markuu ku siiyey, jeceel uu kugu siiyey ma ahan, laakiin waa lagu imtixaama. Maxaad samaynaysaa lagu fiirina. Dadka masaakiinta ma ka warhaysaa mise kama warhaysid? Wax ma siinaysaa mise ma siinaysid?
Marka walaalayaalo, maalinta ciidda maalinta ku xigti waaye. Ma raba inaan idinku dheereeyo, khayr badan aan idiin rajeynaa. Waxaan rabaa rabi inaan idiin sheego arrintan bes, inaan idiin xasuusiyo. Shantan dardaaranaan rabay inaan idiinla wadaago oo raba inaadan joojinin. Shanta dardaarantan ugu horeyso takbiirtii iyo taxmiiddii iyo tahliishii iyo tasbiixdii. Allahu akbar, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Shantaas ha joojinin. Kaa rabtid ku bilow, laakiin shantaas joojinin. Salaad walba gadaasheeda, haddaa keligaa tukanaysid, haddaa gurigaa ku tukanaysidne, ha iloobin inaad tiraahid: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Ha iloobin inaad tiraahid. Salaad walba waxay ku eg tahay maalinta 13aad salaadeeda casriay ku eg tahay. Salaada casr maalin 13aad markii la gaaro waa joojin kartaa. Wixii ka horreeyey ilaa intaas waa wadi kartaa. Wixii ka dambeeyay laakiin adkaartan, tasbiixdan, taxmiidan markasta ha joojinin. Dardaaranka labaad muxuu ahaa? Soo qora. Muxuu ahaa dardaaranka labaad? Udxiya. Ha iloobin udxiya inaad bixisid. Udxiyada waa lagaaga baahan yahay. Udxiya maxaa waaye? Waa neef la qalo oo muslimiinta la siiyo, masaakiinta la siiyo. Udxiyadaas waa lagaa rabaa, ha iloobin. Dadkii shalay sameeyey waa fiican yihiin, dadkaan weli sameynin ka gaaro, maanta sameey. Haddaa maanta sameey weyse, biri sameey. Arrinta saddexaad maxay ahayd? Waxaasan bilowday oo khayrkii ahaa, ramadaankii ahaa, soonkii ahaa, ha joojinin. Soonkii aa bilowday ha joojinin. 9 maalmoodaa soo soontay, bil walba 3 maalmood ka soon. Dardaaranka afaraad muxuu ahaa? Qur'aanka Ilaahay wad, meeshii ka wad. Maalin walba qofka haddaa jus aqri jirto, nus jus aqri jirto, 3 maal xisbi aqri, ha isku badanaas, xisbi aqri maalinta jaanisishidna ka badso. Dardaaranka shanaadna waxaa waaye qaraabada xiriirinteeda ha joojinin. Haddii hal maalin aa wacday, aa salaamtay, markas sidoo kale u waco, u salaan, khayr Allah ku siiyo. Tan ugu weyn oo kaaga digaya maxay? Shantaas dardaaranka loo baahan in la sameeyo, tan kaaga digaya maxay tahay inaad samaysid? Waxaa waaye kow, macsiyada iska ilaali, inaa Ilaahay ku caasisid. Maalin ciidaa lagu jiraa, maalmo ciidaa lagu jiraa, hees iyo wax jinni aan loo joogin inaa aadid. Dhegihii Qur'aanka oo ku dhegaysatay heesaa ku wasakhaynin. Ina asamca walbasara walfu'aada kula ulaa'ika aakhara markii la gaaro wallahi waa la weydiinaa. Dhegtan heesta dhegaysatay waxay leedahay maxaa u dhegaysatay heesta, maxaa u gelisaa lagu leeyahay. Indhahana macsiyada ku arki waa lagu weydiinaa, afkana heesta ku qaadayso waa lagu weydiinaa. Ilaahay aan ka baqna, aan iska dayno. Marka insha Allah taala qaraabadan inayaan goynin, macsiyo kasta aan iska ilaalin. Khayr Allah idin siiyo. Wax walba oo Ilaahay kaa fogeynayo iska ilaali, khayr Allah ku siiyo. Ma rabin inaan idinku dheereeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah idin wada xifdiyo meel walba aad joogtaan. Walaalaha reer TikTok aadaa idin salaam, Allah idin xifdiyo, khayr Allah idin siiyo. Walaalo badanaa comment soo gelinayo, walaalo badanaa gift badan soo dirayo. Ilaahay jannada ha idin wada geliyo, dembigana Allah dhaafo. Intaas ayaan rabay inaan idinla wadaago. Allah idin wada barakeeyo. Walaalo badanaa su'aal soo qorayo. Insha Allah tacaala maanta maalin su'aal ma ahayn, waxaan rabay inaan idiin mahad celiyo. Khayr Allah idin siiyo. Walaalaha oo TikTok aan wada ka helin aan jeclahay oo muxaadarooyinka markaas aan ka wada dhegeysano, waxaan jeclaystay barnaamijkan inaan idiin soo gudbiyo oo idiin dhaho kalo maalmahan waa maalin khayr waaye, fasaad yaa lagu mashquulin, adduunya waa laga tagaa, way yar tahay. Dadki fiir, aabahe, aabayaasheena aaway, awowyaasheena aaway, kulli waa la wada tegey, waa la wada tegey. Meeshaasaan wallahi u soconaa, qabrigan oo halkan labada mitiraan wallahi wada gelaynaa. Marka ma rabo inaa Ilaahay ku caasisid. Ilaahay raxmadda ku siiyey, wanaagga ku siiyey, caafimaad ku siiyey, wuxuu kaa mudayay inaa u mahad celisid. Lain shakartum la aziidannakum. Ciidda waxa lagu dhammaystira walaalayaal waxaa waaye nicmo waaye. Nicmo wax wanaagsan Ilaahay waa lagu mahad celiya, laguma caasiyo. Ilaahay maadaamuu nicmo uu ku siiyey ha ku caasinin. Nicmuu ku siiyey, khayruu ku siiyey, barakuu ku siiyey, maalin farxaduu ku siiyey, faraxuu ku dhahay, laakiin farxaduu ku siiyey ha ku caasinin, ceeb waaye. Wallaahi ibni Aadan wanaag kuu sameeyo may ma dhihi kartid. Maa baaluk birabbi raxmaan, rabbina Alraxmaan Alraxiim? Ka waran Allaha ku abuuray oo ku yiri maalima farxadaan ku siiyey, laakiin ha igu caasinin. Inaa ku caas ceeb soo ma ahan? Ma xishoono, Ilahay inaan ka xishoono waaye. Nina u yimi wuxuu yaa Rasuul Allah, see Ilaahay maxaa sameeya? Wuxuu yidhi: istaxi min Allah kamaa tastaxi min rajulin min saalixi qowmik. Ilaahay aga xishoosaa aga xishoonaysid qof madax ama qof aad ka xishoonaysid oo ixtiraamaysid oo faamilkiina ka mid ah. Dadka akhyaarta markaa aragtid, qof akhyaara iska dhigaysa, wax xun ma hortooda kuma samaynaysid. Ilaahaa ka mudan. Ibni Aadam haddaa saas u ixtiraamaysid, Ilaahaa ka mudan inaa ixtiraamto. Khayr Allah ku siiyo. Ilaahay idin wada xifdiyo walaalayaalo. Aan Ilaahay ugu dhowaano, shantaas arrimoodna aan sameyno, waxaan xunna aan iska dayno. Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waxaa idinkugu soo galay waxaa waaye intaas inaa idin xasuusiyo. 25 daqiiqa idinka qaatay waqtigiina, intaa ka badan ma raba inaa idinka qaatay. Ilahay dartiisa idin jeclahay runtii. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Jannada Allah nagu kulmiyo, aamiin dhaha. Ilaahow jannada nagu kulmi.
Walaalahan oo TikTok uu kusoo celcelinooyo, Ilaahay idin wada xifdiyo, Ilaahay idin wada barakeeyo dhammaantiina. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Allah idin wada xifdiyo, baaraka Allah fiikum. Wax kastoo kusoo dirteena, Ilaahay subxana wataala miisaankiina Allah idin wada sara, Allah idin wada barakeeyo dhammaantiina. Walaalaha YouTube su-aalaha soo qorooyo, walaalaha TikTok su-aalaha soo wada qorayo, runta saa idiin sheegay, maanta maalin su-aal ma ahayn, waxay ahayd maalin oon rabay farxad inaan idinla wadaago, khayr idinla wadaago, idin dhaho kalo maanta arrimahan aan sameyno, shantan dardaaran rabay inaan idin sheego arrimahaas, labadaas arrin waxaan rabay inaan idinkaga digo insha Allah tacaala. Beriyaan is arki doono hadduu Ilaah yiraahdo, oo beriyaan noo noqonayso su-aalooyin iyo qisada Nabi Nuux hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaah subxana wa taala idin wada xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dembigii Allah dhaafiyo kiinaba, Allahuma aamiin dhaha. Yaas aniba Ilahay dartiisa idin jeclahay, khayr Allah idin siiyo. Xaliima iyo Khadiija, Canab, kulligiin wallahi aniba Ilahay dartiisa idin jeclahay. Cali H Xuseen, okay, anabi sidoo kale. Wallahi waxaa idinkugu soo galay dee jeceela idin qaba le waaye, jeceela idin qaba waaye. Allah idin barakeeye. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.